Ururka waxaa la aas-aasay 2000, waxaana loo aas-aasay dhalinyaro isku tagtay oo ka fikirtay maadaama ay dibad joogaan bal waddankii wixii ay ku celin lahaayeen iyo sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ayaa waxay go'aansadeen waddanku inuu u baahan yahay meelo badan oo laga caawiyo. Markaa waxay ikhtaarteen ama doorteen in ay wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan waxbarashada iyo caafimaadka, labadaasoo lafdhabar u ah ummadda iyo bulshada ku nool waddanka Somaliland iyo Soomaaliya iyo meelo kale oo ka baxsanba. Saa og tahay, dadka waxaa lafdhabar u ah oo noloshu ku xidhan tahay marka laga soo tago dhinaca maciishada iyo cuntada iyo biyaha waa caafimaad iyo waxbarasho weeyaan. Dhalinyaradu markaa waxay xoogga saareen oo fikir badan isugu geeyeen sidii labadaa meelood wax looga qaban lahaa. Waxaana isku raaceen ururkaasi guddigiisa fulintu markii uu fadhiistay inuu go'aansado labadaa meelood oo waxbarashada iyo ah caafimaadka wixii ay ka qaban karaan oo Ilaahay ka karsiiyo in ay isku dayaan inay ka qabtaan una guntadaan. Walilaahi alxamdi, waxay sameeyeen markaa in ay shiriyaan oo xubno sameeyaan ururku ka koobnaan doono. Xubnihii markii ay sameeyeenna waxay u soo bandhigeen fikirkii ay keeneen oo ahaa waxqabadka ahaa. Xubnihiina way la qaateen arrinkaa urur ka koobnaa oo waa la isku raacay. Kadib 2000 baa waxaa la bilaabay waxqabadkii ugu horreeyey oo laga qabto Somaliland. Waxaa laga bilaabay oo la keenay isbitaalka dhexe ee Boorama ayaa la keenay labadii konteynar ee ugu horreysay oo ah qalab caafimaad oo isugu jira sariiro iyo furaashyo iyo agab kaloo caafimaad oo badan. Kadib waxaa la diyaariyey markii howlahaasi ay bilaabmeen. Intaanan kaaga hormaro, waxaa jira horta arrimo kaloo wax la yidhaha ijraa'aat ama sharciyeyn ururka la sharciyo. Fikirka markii la keenay dee ururkii baa la sharciyey oo waxaa laga sharciyey waddankii maxaan ku dhaha markaa laga aasaasay oo Denmark ah. Markii la sharciyeeyey waxaa u suuro gashay dalabkii koowaad inay ku helaan ururka uu ku helo laba konteynar oo lagu bilaabay shaqada oo lasoo gaadhsiiyey isbitaalka dhexe ee Boorama. Taariikhduna waxay ahayd markaa 2001dii. Waxaa markaa bilaabmay in shaqo xoog la saaro sidii loo heli lahaa wax qabad wanaagsan loo heli lahaa. Waxaa lagu bilaabay markaa isbitaallada ku yaala Somaliland oo dhammaantood la gaadhsiiyey siday u dhan yihiin muxuu ahaa wax qabasho ah qalab caafimaad oo ah sariiraha iyo furaashyada iyo agab kaloo badan oo caafimaad oo loo baahan yahay oo ay u keenaan ururku ku caawiyey isbitaallada, kuwaasoo tiradoodu 10 ama 8 gaadhayo oo ku yaala Somaliland. Haddaan kor ka soo bilowno sida dhulka ay caawiyeen ururka uu caawiyey oo uu geeyey mucaawinooyinka xagga caafimaadka ah, sida Ceerigaabo, Burco, ha kala badbadnaadaan mid walba qayb ama laba goor ama saddex goor waxa la gaadhsiiyo. Laakiin dhinaca caafimaadka Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama oo saddex cusbitaalo waaweyn ay ku yaalaan oo dhinaca caafimaadka ah baa waxaa lasoo gaadhsiiyey mucaawinooyin ah tiro konteynar ah oo aad u badan, ha kala badnaadaane, ayaa lasoo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo lasoo gaadhsiiyey dhinaca kale waxbarashada ilaa shan meelood oo wax lagu barto oo iskuullada ku kala yaala Boorama, meesha la yidhaahdo Salaxley iyo dhul kale oo la mid oo ka tirsan. Waxaa kaloo la gaarsiiyey mucaawinada caafimaadka magaalada Jabuuti, Muqdisho. Ururku meelaha uu ka shaqeeya markaa iyo dhulka uu wax gaarsiiyaa waa intaa. Ururku waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah ururada kale. Haddaan soo qaadana mathalan, dadka Soomaalidu intooda badan waxay ku shaqeeyaan waxa la yidhaha ama qabiil ama gobol ama degmo. Ururku inkastoo dhammaantii uu ka soo wada jeedo hal beel oo ah beelaha dega Awdal, Salal iyo Gabiley, haddana kuma shaqeeyo xagga shaqada ah xagga qabiilka ama xagga degmada ama xagga gobolka ayuu ka madax bannaan yahay. Taana waxaa ku caddaynaysa meelaha badan oo hadda aan soo tirinay oo ururku u waxgeeyo oo ka baxsan meelaha uu ka soo jeedo ama ururka xubnihiisu dhammaantood ay degaankoodu yihiin. Taas baa ku caddaynaysa oo walilahi alxamdi aad iyo aad wuxuu uga koray ururku waxaa la yidhaha qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo degmaysigana aad buu uga koro, horu uga maray. Waana urur isku aaminsan sidaa oo isku raacsan mar kasta oo meel wax la geynayo oo ummad Soomaaliyeed u baahan tahay inaan la iska weydiin ee la geeyo meesha baahida. Shaqadiisu ururka waa sidaa weeyaan. Waxa aas-aaskiisa loo aasaasayna markii horeba waxay ahayd mucaawinadaasaan hore u soo sheegay in la caawiyo dadkii deganaa dhulka ee lagaga yimid oo qaybaha laga caawin karo in laga caawiyo. Dabcan way jiraan dee ururo kale oo nalamida oo qaybo badan caawiya. Kuwa waxaa jira maaragtay xagga foodiska iyo maaragtay cuntada iyo wax ka caawiyaa jira, kuwa dawooyinka wax ka caawiyaa jira, kuwa lacaga iyo qaabo kale wax u caawiyaa jira. Laakiin annaga waxaan u dhisannahay qaabkaasaan u dhisannahay, waxaana wax ku caawinaa qalabka oo keliya ayaan wax ku caawinaa, ee nooma dheera waxyaabo kale oo maaragtay aan raacina.
Cabdilaahi, waxaad sheegtay inaad inta badan caawimadiinu ay ku eg tahay dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo aad siisaan qalabka caafimaadka iyo waxbarashada, taasoo aad tilmaantay inaad intaas 42 konteynar aad weli dalka keenteen muddada aad jirteen. Qalabka aad keenaysaan yaa idinka caawiya? Ma garanaysaa si aad halkan ku keeni lahaydeen iyo qalabka laftiisaba ma idinkaa soo iibiya, ma cid kalaad iskaashi leedihiin? Bal taasi warbixin iyada naga sii.
Waa su'aal wanaagsan. Waxaa naga caawiya, sidaad og tahay, meel kastaaba ama waddan kastaaba system buu leeyahay lagu shaqeeyo oo la maro. Marka annagu waddanka aan degannahay markaan samaysanay sharcigiisa, dhinaca helitaanka horta waa naga caawiya, maxaan ku idhaahdaa, urur u dhisan inuu isaga laga dalbado waxyaabaha usidka ahee la bedelayo ee mustacmalka ah. Matalan dhakhtar baa la bedelaya maanta oo kale. Dhakhtarka qalabka waxa laga bedelaya waxa weeyaan qalab shaqayn kara 20 sano oo dambe oo soo socda ama 30 sano oo dambe oo soo socda. Qalabka markaa waxa meel baa loo maraa oo hay'ad waddanka ka mida ayaa dalabka loo gudbiyaa. Dhakhtarku yidhaa waxaan bedelaynaa qalab noocaas, anaguna hay'addaasaan markaa dalab geysanaa oo dhiganaa. Taasaa markaa waxay noo ogolaataa in la nasiiyo annaga oo lanagu wareejiyo qalabka la bedelayo. Helitaanku waxa weeyaan noocaas ayaa aan u helnaa oo lanooga caawiyo. Waxay noqotay dhinaca maaragtay transportationka oo ugu lacagta badan leh. For example, halka container wuxuu ku yimaadaa magaalada Boorama ama magaalooyinka Somaliland ka mid ah, inkastoo kale weli kala qaalisan yihiin, wuxuu ku yimaadaa $8,000 buu ku yimaadaa. Taana waxaa gacan naga siisa wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark, hay'ad ay leedaho u xil saaran oo Danida la yidhaah oo u xil saaran waxyaabaha noocaasa ee mucaawiminada dibadda loo dirayo, oo iyadana dee shuruudo iyo arrimo loo maro si looga helo acceptiyo. Taana mar horaan samaysano acceptiyo kaleo taasaa naga caawisa taana.
Qalabka caafimaadka ee maaragtay cusbitaalada magaalooyinkaas aad geysaan noocyadooda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah oo horta majority ah sariiraha iyo furaashyada. Waxaa soo raaca agab kale oo caafimaad oo badan, hadday kombiyuutarra tahay, hadday iskuwa maxaa tahay qalabka electronica tahay, hadday tahay maaragtay waxyaabaha dhakhtaradu isticmaalaan, hadday dariiska tahay ay xidhaan maaragtay dadka caafimaad ka shaqeeya xidhaan. Waxaas oo dhan baa soo raaca, laakiin qaab kuwaasay u badan yihiin.
Qalabka waxbarashada ee iyada ku caawisaan dugsiyada Magaalooyinkaas aad geyseen maxaa iyagana ka mid ah?
Iyagana sidaas oo kale waxaan maraa systemka ka hore baan u soo marray baan maraa.
Noocyada qalabku ay yihiin maxay markaa?
Qalabkuna wuxuu ka kooban yahay kuraas iyo miisas iyo computer, saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay.
Markaad imiga muddada aad jirteen keenteen magaalooyinkaasi ka tirsan Soomaaliya guud ahaanba, ma is odhan kartaa waad daboosheen baahiyihii caafimaadka ee ka jiray cusbitaallada magaalooyinka aad geyseen?
Dabcan horta Ilaahay unba wax dabooli kara. Saa ogtahay inuu dhulkan aynu ku nool nahay oo la yidhaa, maxaan ku dhahaa, Afrika ama caalamu taalidka oo dhanba isku dar, dhibaatadiisu waa mid aada u sarreysa oon la dabooli karin. Haddana waxaanu isleenahay caafimaadka intii badnayd qalab ahaan waa dabooshay maan isleenahay, intii badnayd waa dabooshay maan isleenahay. Sidaa oo kale waxaa dee kuu caddayn kara hadda matalan haddaan halkan hadda aan joogno ee Boorama kaaga soo qaado, saddexda hosbitaale ku yaalla mid walba qalabkii gargaar baa yaalla. Qalab baahi u qabaan hadda maanta ma jiro oo dalab ay qoranayaan, wax kale uuna maaragtay loo baahda mooyaane, khaasatan aas-aasiga kolka la soo qaado sariiraha iyo furaashada iyo wixii lamida way dabooliyiin baan isleenahay.
Maxaa imiga idiin qorshaysan mustaqbalka inaad qabataan? Ma inaad hawshaa uun sii wadaan mise inaad waxyaabo kale oo baahiyo kale oo jira aad wax ka qabataan baa qorshaha idinku jira haddii aad tihiin ururkaasi Gargaar ee ka asaasan dalka Denmark?
Kulley waa su'aal wanaagsan. Ururku wuxuu leeyahay guddi shuuro oo wada tashi laydhaa iyo guddi fulineed buu leeyahay. Mar kasta oo wax ay daboolmaan ama u dhow yahay laydhaabana waa la shiraa. Shirkaasaa waxa ka soo baxa markaa wixii dambe ee la qaban lahaa ee maxaan ku dhahdaa mucaawinaha qayb kasta ahaaday. Marka wuxuumay noqon doontaa shirka soo socda wixii ka soo baxa ayaa lagu tallaabsan doonaa haddii la yidhaahdo.
Muddaad waddanka imika joogtay ood ka soo maqnayd Denmark, meelaha aad tilmaamaysana waxaad sheegtay inaad soo wada martay, aad soo indhaindhaysay qalabkii iyo wixii yaalay iyo waxyaabihii aad geyseen aad soo martay. Dhinaca kale aad aada ugu kuur gashay baahiyaha dalka ka jira. Maxaad is leedahay warbixinta aad u geyn doonto ururkii Gargaar muxuu noqon doonaa aad ku soo kordhin kartaa markaad baahiyihii eegtay dalka ka jirta?
Kulley laba qaybood buu noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan arkay oo baahida ku jira horta dhinaca iskuullada. Iskuulladu inkastoo ay badan yihiin oo hadda aad odhan kartaba markii la waayay, maxaan ku dhahdaa, dee system maaragtay daboola oo baahihii daboola oo iskuulladii dowladda iyo kuwa maxaan ku dhahaa gaarka loo leeyahayna, kuwa gaarka loo leeyahay ka badan badan. Taasi waxaan arkay dhul badan oon maray baahi ka jirta oo ah dhinaca qalabka iskuullada oo kale, ama haddii Alla ku roon yahay kalaasyada iyo tiro yaraanta ka jirta. Oo mathalan dhul aan ku arkay baa jirta kalaaska inay fadhido 90 arday fadhiyaan. Markaa 90 arday dee waa tiro badan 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 weeye. Oo marka aan weydiiyey, war maxaa waxaan kalifayna, waxay yidhaahdeen waxaa nagu yar muxuu ahaa kalaasyada oo dhismaha nagu yar. Taasina dee waa arrin u baahan mucaawino. Kolley waa warbixin inkastoo aanan ka shaqayn anagu qayb dhismo aanan ka shaqayn, haddana mustaqbal ahaan waa waxaan muxuu ahaa geyn doono weeyaan, ururka u geyn doono haddii la idhaahdo. Dee laga yaabee Ilaahay inuu sahlo, waa suuragal, laakiin anagu hadda uma jahaysnin in aan dhismayaal samayno, in waddanka wax ka dhisno uma jahaysnin. Waxaan ku jahaysannahay keliya mawduuca hadda hore aan u soo sheegay ku jahaysannahay, laakiin kolley baahiya aan arkayba ka mid tahay maaragto aan geyn doono.